Kadib markii magaalada Nairobi taariikhdu markay ahayd 22-dii bishan Oktoobar lagu dilay, Allah u naxariistay, saddex xubnood oo kasoo jeeda hal qoys oo kala ahaa hooyo, gabadheedii iyo gabar ay habaryar u tahay, kuwaasoo meydadkooda laga helay qeybo kala duwan oo kamid ah magaalada Nairobi. Waxaa bilaabatay cabsi ku aadan aaminaada dadku ay ku qabaan baabuurta ay raacayaan. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa bilowday kala shaki ku aadan dadweynaha iyo baabuurta ay adeegsanayaan, waxaana dadku ay bilaabeen inay aada u taxadaraan. Waxaa laga yaabaa in maalintii laba jeer ama saddex jeer qaar ka mid a asxaabtaada ay kuu soo diraan taarikada baabuurka ay raacayaan, iyagoo leh "Iga warqab, meeshaasaan aadayaa, maalmahan xaalkuma wanaagsana." Marka waxaad moodaa in cabsidu ay aada u saramartay, islamarkaana dadku ay aada u taxadarayaan, iyadoo qof walba uu bilaabay in baabuurka uu raacayo uu taarikadiisa sawiro, islamarkaana uu u diro mid ka mid a asxaabtiisa ama qofka ugu dhow ee ehelkiisa ka mid a. Arrintan waxay salka ku haysaa kadib markii, sida aad ogeydeen, saddex gabdhood oo Soomaali ah si arxan darro ah loogu dilay magaalada Nairobi, kuwaas oo meydadkooda laga helay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah. Waxaana dilkaas lagu tuhmayaa shakhsiyaad la sheegay inay aada ugu dhowaayeen, islamarkaana aqoon gaara ay ka dhexaysay qoyskaasi. Waxaana si gaara hadda loo raadinayaa oo kiiskaas la aaminsan yahay inuu yahay tuhmanaha koowaad ee ka dambeeya wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed, oo asal ahaan kasoo jeeda magaalada Jigjiga, islamarkaana la sheegay in qoysku uu ahaa tagsiilo gaara oo mar walba ay adeegsadaan. Haashim Dhaqane Maxamed waxaad moodaa in kalsooni badan ay ka dhexaysay isaga iyo qoyska, islamarkaana ay ku kalsoonaayeen oo hadba ay u raacayeen meesha ay rabaan. Balse wararka soo baxaya kadib markii dilkan uu dhacay waxay xaqiijinayaan in Haashim uu horay Jigjiga ugu dilay xaaskiisa oo ciyaal u haysa, islamarkaana xabsi lagu xukumay oo muddo u xirnaa, balse dowladda deegaanka Soomaalida ay xafis ku sii daayeen. Runtii dilkaasi wuxuu argagax ku abuuray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya iyo guud ahaan dadka Kenyaanka ah. Waxaana maalmihii ugu dambeysay warbaahinta wadankan ay si gaara uga hadlaysay dhacdadaas foosha xun, islamarkaana dadka naxdinta iyo anfariirka ku abuurtay ee ka dhacday magaalada Nairobi. Weli baaritaanku wuu socdaa oo kiiskaas meel fiican buu marayaa. Ilaa iyo hadda dhowr qof ayay ciidamada booliiska usoo qabteen, islamarkaana la tuhmayaa in kiiskan ay ku lug leeyihiin. Balse tuhmanihii koowaad iyo eedeysanihii koowaad ee kiiskan oo ah Haashim Dhaqane weli gacanta laguma hayo. Waxaana booliiska dalkan Kenya ay ka codsadeen dowladda Itoobiya inay ka gacan siiso kiiskan, maadaama la tuhmayo in Haashim uu u baxsan karo Soomaaliya, Itoobiya ama Kenyaba uu ku dhuumaaleysanayo, sida ciidamada booliiska iyo waaxda dembi baarista dalkan Kenya ee DCI ay warbaahinta u sheegeen. Runtii magaalada Nairobi marka aad joogto, inta badan waxaa la adeegsadaa baabuurta online-ka laga dalbado. Shirkado wadankan ka shaqeeya jira sida Boltiga, Faraska, Uberka iyo shirkado kale. Baabuurka marka aad dalbatid waxaa kuu soo baxaysa shakhsiga ku qaadaya magaciisa, taarikadiisa iyo baabuurka nooca uu wato. Haddaba sida caadiga ah waxaa la rabaa qofka markuu baabuur raacayo inuu isku fiiriyo baabuurka uu dalbaday iyo kan u imaaday in taarikada ay isleeyihiin. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa oo shirkaduhu ay leeyihiin in macluumaadka baabuurka aad dalbatay aad la wadaagi karto ama u sheegarayn karto qof asxaabtaada ka mid a, adigoo le "Niyo, meel hebel baan u socdaa, waxaan raacay baabuurkan, saas ula soco." Sababtoo taasi waxay u wanaagsan tahay markasta badqabkaaga iyo caafimaadkaada. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaan kugu dhiirigeliyo haddii aad joogto magaalada Nairobi in aadan adeegsan ama aadan baabuur ku raacin qaab offline. Tusaale, markuu ku yimaado wuxuu kuleeyahay "Waan kansalayaa, kadibna saasaan kugu qaadaya," laakiin taasi kuma jirto badqabkaada. Mar walba isku day in baabuurka aad ku raacdo qaabkaad u dalbatay. Haddaad dalbatay oo baabuurkaas uu kansalo, ha raacin. Sidoo kaleta isku day inaad isku hubiso qofka kuu yimaaday iyo sidoo kale taarikada baabuurka aad dalbatay online-ka ka dalbatay in macluumaadka meesha ku qoran ay isleeyihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaba haddii aad joogto Nairobi, adigu trip-ka ama socdaalka aad samaynayso ma la wadaagtaa asxaabtaada ama ehelkaada? Aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.